Sayid baan ahoo dunida waan ugu sarreeyaaye, sumadii awowgay magayo inaan sagsagaaye, sariyegtii dad laga qaaday baan suuqa ku arkaaye, sibiq baa dalkiiyo dowladdii saar xun loo tumaye, sakhraan iyo waxaan dhaamin iyo saqid baa helaaye. Hadduu gabay sidkiisi galo ku saldhigi waayo, siqda dhexe habeenkii haddaad seexan kari weydo, sambabadiyo feedhaha hadduu salowga dayn waayo, sambabadiyo feedhaha hadduu salowga dayn waayo, waa inaan u soo jeedo oo dunida siiyaaye, Soomaalida dhammaan waa inuu gabaygu saqaaye.
Cajiib cajiib.
Sida saxafigii ama sidii wariyihiisoona waa inaanu soo jeeda oon dunida siiyaaye, Soomaalida dhammaan waa inuu gabaygu saqaaye. Gabaygu badan yahay, halkaas ka bilowday.
Maasha Allah, sheekh, jirkii baa idubaaxiyey intii hortaad akhrisay. Wallaahi yani waa beejinta.
Waa waktigeedii hadda aan kugu celiyo.
Weliba Dadka daawanayana waxaan rajaynayaa inuu saasoo kale ayagana jirku dubaaxin doono. Hadda kaamirada laga arag ma ahane, waxa weeye wax jareeraca ugu jirta Ilaah baa garanaya.
Caadi wey.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta walaalaha qiimaha badan, meel kastoo aad naga daawanaysaan, soo dhowaada. Galabta waxaan kasoo salaamaynaa magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. Waxaa ila joogo Sheekh Maxamed Makaawi oo ka mid ah odayaasha akhyaarta magaalada barakeysan ee Maka Almukarama oo runtii in muddo ah deganaa. Marka galabta insha Allah waxaan ka sheekaysan doonaa waayihii ay soo martay magaalada Maka intuu xogaal u yahay, bulshadeena Soomaaliyeed qaabkay ugu nooshahay iyo isbedeladii uu u soo joogay iyo sidoo kale qaabka dhib male sheekh. Maasha Allah, jazaak Allah khayr.
Qaxwo carbeed soo maha?
Bas.
Okay.
Bas khalaas.
Okay, iska dhig, iska dhig. Maya, hadda hadduu qaxwo carbeedku hadduu qaboobana dhib male xataa.
Haa, dhib male. Haa. Marka Sheekh Maxamed yaani waxaan ka sheekaysan doonaa waayihii uu usoo joogay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, isbedeladii uu arkay iyo dadka Soomaaliyeed siday ugu nool yihiin magaalada barakeysan ee Maka iyo guud ahaan waddanka Sacuudiga intuu ka og yahay, iyo sidoo kale haddii dad Soomaaliyeed ay doonayaan inay halkan deegaan ahaan u yimaadaan, waxbarasho u yimaadaan, cumro u yimaadaan, qaabka dadkaas ay ku imaan karaan. Sheekh Maxamed, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad baad u mahadsan tahay horta soo dhoweyntaadana waan ku faraxsanahay. Magaaladan Maka waa magaalo la yaqaano wey.
Aad.
Magaalo hadda u baahan tacriif iyo in maaragtay dad loo sharaxo uma baahna. Waa qiblatulmuslimiin. Magaaladani waa qiblatulmuslimiin, qof kasta oo muslim ah qibladiisii wey. Marka magaaladu waa magaalo qadiima, waa magaalo xadaarad leh, waa magaalo muxuu ahaa aad iyo aad qiimo weyn ugu fadhiya dadka muslimka ah. Marka waxbarashada jaamacada iyo laba adigu jaamacad baa ku taalla iyo macaahid kale iyo muxuu ahaa yaa magaalada ku taalla. Waxbarashadeeduna waa waxbarasho aad iyo aad u fiican.
Aad iyo aad.
Xagga kale degaanku dadku waa la degan yahay oo magaaladu magaalo hadda dadku welibana ay aad u soo degeen bay noqotay. Muxuu ahaa magaalo aakhirkana muxuu ahaa la isugu imanayo. Marka waxaad moodaa marmar waxaad xusuusan tahay ama magaaladuba ay noqotaaba maaragtay sida dadku hadda loo soo degayo. Marka magaalada aad baa loo soo degay, wayna camiran tahay. Khayr Allaha siiye nimanka dalkan maaragtay shacbiga waddankan degan iyo xukuumaddiisuna aad iyo aad iyo aad bay uga dadaaleen.
Maasha Allah.
Muxuu ahaa muhiimad gooni ah oo dalka intiisa kale aan lahayn ayaa la siiyaa Maka iyo Madiina. Waa xaramaynkii. Marka xaramaynkuna muhiimad gooni ay leeyihiin. Khayr Allaha siiyo, aad bay uga dadaaleen nimankani. Muhiimadooda koobaad oo ay maaragtay ta koobaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad Xarameynka ayay juhdigoodii ayay siiyeen oo dadkaas maaragtay dee qiblatulmuslimiin oo sida loo raaligeliya dadka maaragtay imanaya.
Zuwaarta.
Zuwaarta iyo dadka maaragtay. Marka jazaahum Allahu khayran.
Aad baa Sheekh, khayr Allah ku siiyo.
aad iyo aad bay u dadaaleen.
Adigu imisaa degan tahay guud ahaan marka la isku daro Sacuudiga, gaar ahaan magaalada barakeysan?
Anigu magaalada Sacuudiga meel kale horta kama degin, anu Makaan degay. Makana adiga 40 sano ku dhowaad.
Maasha Allah.
Maka waan deganahay.
Waa sababta magacaada uu Makaawi gadaal uga raacsan yahay.
Ha, Makaawi waa gadaal maaragtay laga dad badan baa Makaawi hadda iska sheegtay, laakiin dhowr qof oo Makaawi la yidhaahdo, marka dad badan baa magacii
Dhowr ruux Makaawi la Qofka 5 sano deganaaday oo Makaawi gadaal
qof walba ha. Maya, qaar 5 sano maba, qaar bil joogay waxaa arkaysa Makaawi la baxay.
Bil joogay. Waa gartay.
Marka
Marka wax badan waa usoo joogtay magaalada.
wax Badan baan usoo joogay oo
Bal isbedeladii, sheekh, haddii aan 20 sano ka horba iska dhahno, 20 sano ka hor tadawuraadka iyo horumarka hadda ka jiro ma ka jiray magaaladan oo weliga ma sidaan ahayd mise hadda isbeddel fara badan maa dareemaysaa markii la barbar dhigo 20 sano?
Horta Isbedel horta magaaladu tadawur aad u fara badan baa ka muuqda. Wayna tadawurtay oo magaaladu maalinba maalinta ka dambaysa tadawuraad aad zaa'id u ah bay qaadanaysaa.
Waa sax.
Waxyaalo badan oo hadda suuqan aan dhex fadhino, suuqan beri dhaweyd baa la aasaasay. Waad aragtaa magaalada quruxda iyo qiimaha uu ku soo kordhiyey magaalada waad aragtaa.
Aad bay meesha u qurxanta aan fadhino. Waa run.
Laakiin haddii aan dhinacan dadkan Soomaalida u leexdo, waagii burburkii Soomaalida maraaxil bay yay lahaayeen. Waxaan soo marnay wakti dadka Soomaalidu nin waliba qaraabadiisa uu ku dego oo aan lahayn maaragtay diyaarada lahayn oon guryo lahayn, oo dee burburkii baan ka hadlayaa Soomaalida, wixii burburkii ahaa ka dambeeyey. Kabacdi diyaaradaa bilowday, guryo ijaaraa bilowday, tadawur fara badan bay magaaladu iyo dadka Soomaalidu ayay qaateen.
Waa sax.
Marka ilaa hadda maaragtay diyaaraduhu ay ku tartamayaan oo guryaha lagu tartamay oo dadku uu maaragtay
Oo qofkii u baahdo uu inta tigid iska soo gosto iska imaanayo.
Dad qofkii u baahda tigidh soo gato iska imanayo. ثانيا Soomaalidu min anxaa'i alcaalam bay ka timid, muu Soomaaliya keliya ma aha.
Waa run.
Yurub bay ka timid oo America ka timid oo Canada ka timid oo waxay ka timid adduunka oo dhan, meel walbay ka timid.
Waa run.
Marka dadkaasina dad xadaarad kala duwan wata.
Awal waxaan maqlay qof Soomaali markaad Maka ku aragtid waxaa la dhihi jiray, "Gobolkee ka timid?" Hadda laakiin wadankee ka timid?
Waddankeed ka timid bay maanta taagan tahay. Awal gobol bay ahaan jirtay, laakiin hadda waxa weeye, xageed ka timid? Waxaan ka imid Maraykan baan ka imid, Yurub baan ka imid, Canadaan ka imid, muxuu ahaa, Hindiyaan ka imid, Bakistan baan ka imid, Ruushkaan ka imid, xaggan Afrikaan ka imid, meel walba ayay Soomaalidu marka iyo welibana thaqaafo badan oo kala duwan.
Maraykan, Yurub, Waa la kala yaacay.
Carabtu waxay tiraa masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id.
Cinda qof fawaid.
Yani burburkii dhacay dadku Soomaalidu inkastoo khasaaro badan dalka iyo dadka u gaadhay, dhinac waa laga faa'iidaystay oo dadkii maarata dad thaqaafooyin kala duwan oo aad u fara badan wata ayay noqdeen. Laakiin taa waxaan Soomaalida ku baraarujinayaa inay meeshan waa qiblatulmuslimiin. Waxaa weeye qofka Maka imanaya waa inuu cibaado u yimaado.
Waa run.
Meeshana waa qiblatulmuslimiin, cibaado in loo yimaado mooyaane wax kale haddii loo yimaado waxba lagama faa'iidayo.
Waa sax.
Waana maaragtay dembigeeduna wuu fara badan yahay, ajirkeeduna wuu fara badan yahay.
Waa run.
Marka waxaan ku waaninayaa dadkan muslimiinta ee isaga uun dadkan Soomaalida ah ee siyaaxi isaga haysta sida siyaaxiyaha meelaha kaloo kale ma aha.
Waa meel cibaado.
Waa meel cibaado. Lidaalika yani Qur-aanku markuu waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqu min cadaabin aliimin leeyahay, waman yurid mantani waa alfaad alcumuum baa la yidhaha, wax ka baxayaa ma jiro. Marka xataa meelaha kale hadduu qofku intuu qalbigiisa wax ku qabto uusan samaynin, waxba looma qabanayo. Laakiin halkan hadduu qalbigiisa uu Maka isagoo jooga wax geliyo, wax waman yurid fiihi biilxaadin baa laleeyahay, wixii waa loo qabanaya. Hadduu sameeyana waa loo qaban, hadduu qalbiga qaban waa loo qaban. Marka waxaan leeyahay dadkan Soomaalida Meelaha kale lamid ma aha.
Meelaha kale la mid ma aha. Marka qofka Cumrada u yimaada halkan waa inuu taxadir zaa'ida muujiyo.
Waa inuu qofku ilaaliyo, ilaaliyo, ilaaliyo. Dabcan dalka wuxuu leeyahay amni buu leeyahay, Horumar baa jira, qiyam baa jira.
Waa run.
Dadka Soomaalidu waa inay u yimaadeen cibaado oy ilaaliyaan shucuurtooda dadka Iyo shucuurta waddankaba, shucuurta waddanka iyo shucuurta akhlaaqdooda iyo cibaadadooda iyo muxuu ahaa iyo qiblatulmuslimiin oo meeshan wax cibaado mooyaan wax kale looma iman karo.
Iyo shuruucda waddankaba.
Laakiin dad baa waxay ka dhigteen hadda caadi oo siyaaxi bay ka dhigteen oo waxay doonaan bay maaragtay. Marka dadka Soomaalida waxaan ku waaninayaa meeshan qofku inuu isagoo tadaruca oo xishoonaya oo Ilaahay qibladiisii baa qiblatulmuslimiin baa taagan tahaye, muxuu ahaa beydkii Ilaahay
Oo niyadda ku haya oo niyadda ku haya in fursaddan Laga yaabo inaysan soo marin mar
Inayna mar dambe soo marin. Welibana waxay yidhaahdeen, muxuu ahaa, yani qofku hadduu mar yimaado markaa waa inuu ku dadaalaa. Hadduu ka taga inuu kusoo noqon doono Ilaahay baa og.
Wallahu aclam.
Marka waa in la ixtiraamaa oo la qadariyaa shucuurta Kacbadan, beytka Ilaahay. Shucuurta beytka Ilaahay waa in la qadariyaa oo aad la isaga ilaaliya, oo dadkan Soomaalida ee min anxaa caalam ka imanaya aad mooddo inay muxuu ahaa wadamada barkood markay siyaax u tagaan oo kale, sida Kenya oo kale oo ama meelahaas oo kale ay maaragtay u dhaqmayaan, inayna u dhaqmin weeye, iyagoo tadaruca.
Waa inay kaaga duwanaato Istanbul.
Inay kaaga duwanaato oo tadaruc iyo khushuuc iyo Alla kacabsi iyo dalkan oo dee isaguna maaragtay, jazaahum Allahu khayran, dadaalay oo dadka doonaya wanaag inay maaragtay wanaagga inay u horseedaan, in loo kaalmeeyo oo wanaagga iyo sharafta iyo quruxda ee muxuu loogu kaalmeeyo.
Marka qofku markuu halkaa yimaado waa inuu ku dadaalo wax kasta uu isleeyahay wanaag ah, hadday sadaqa ahaan lahayd, hadday cibaado ahaan lahayd, hurdadana ay yaraato. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay 15 maalin joogaanba. Waqti aad u kooban.
Waa wakti intuu joogayaba horta intii qofkan Ilaahay waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin yatu, qofkii loo aqbalay Ilaahay nidaha loo aqbalay yeedhitaanka horta wuu iman, laakiin waxaa la rabaa nidaha adigoo ku socda inaad ilaaliso shucuurta beledka iyo shucuurta naaska iyo shucuurta amniga iyo shucuurta dadka degan oo qiblatulmuslimiin jooga. Sida aad Kacbada u ixtiraamayso waa inaad u ixtiraamtaa. Qof kasta oo muslim ah ayaa waxaa ka mudan, welibana anu hadda Soomaali baan la hadlayaa, dadka kale ee muslimiinta dhanka malihi, waa inuu ixtiraamaa beledkan kolkuu imanayo oo aynan u noqonin yimaado, si sharciga uga baxaa.
Si sharciga uu ku yimaado, si sharcina uga
Intuu joogo waa inuu ixtiraamaa, waa inuu ixtiraamaa dadka degan, waa inuu ixtiraamaa amniga, waa inuu ixtiraamaa qiblat lmuslimiin, waa la ixtiraamaa dadka Soomaalidu. Carabtu say u badan tahay aad baa loo ixtiraamaa.
Aad iyo aad.
Welibana siiba shacbiga Sacuudiga, xukuumatan wa shacban, iyo shacbu Soomaali waaxid aslan, cabra taariikh dad waaxid ay ahaayeen oo maaragtay calaaqaadkoodu aad iyo aad uu u dheer yahay. Marka waxaa la rabaa in aad iyo aad dadka Soomaalidu ay u dadaalaan oy ilaaliyaan.
Loo ilaaliyo, Si fiican, jazaak Allah khayr, Sheekh Maxamed. Hadda Soomaalida ama ha ahaadaan caa'ilaad, qoysas ama ashkhaas dhalinyaro, tira ahaan wax tira kooba laga hay miyaa jiro inta ku nool Maka?
Horta taas lama ogaan karo oo sababtoo ah dad badan oo dibadaha ka yimid yaa iska degay.
Waa garta.
Dad badan oo gobollada ka yimid baa iska degay. Marka haddii mar hore yani matalan 10,000 lagu qiyaasi jiray, waxaa dhici karta maanta ina 15 ama 20 lagu qiyaaso.
Waa run.
Leanno waa kaan kuleeyahay, waxaad moodaa akhir zamaan inaan joogno dadkii inay isugu soo ururayaan, muxuu ahaa.
Awal waa la ogaan jirayoo qof walba qoyskiisa kusoo degi jiray.
Qof walba qoys.
Hadda laakiin qof baa hoteelkaas degan, mid baa qof walba shakhsiyadiisa u yimid.
Dadkii haa, dad waxaa jira hoteelada iska dego oo hoteelada inta sharci iibsadeen hoteelada degan oo Business, dad business xataa samaynayaa jira oo ganacsi ku jira oo maaragtay waxyaala badan.
Iska jooga. ku Aad iyo aad.
Marka dadka Soomaalida aad baa loo soo dhaweynaya, waana la ixtiraamaa oo shacban wa xukuumatan dadka Soomaalida aad baa maaragtay waa aad baa loo ixtiraamaa, iyaguna waa inay ixtiraamaan dadka.
Maasha Allah. Aad iyo aad. Waa gartay.
Iyaguna waa inay ixtiraamaan.
Xagga si intaad muddaad degan tahay, 50 sano ku dhowaad, marka la barbar dhigo magaalooyinka kale Sacuudiga, maciishadda magaaladan say tahay?
Maciishadu aad
Qofka raba inuu caruurtiisa oo kale ay wax ka bartaan oo uu guri ka ijaarto, caadi inuu dega rabo, maciishadda ma ka qaalisan tahay Riyaad oo kale hadii la barbar dhigo tusaale ahaan?
Maciishadu maya, maciishadu waa caadi ama sida maaragtay mamlakada sida uu ay tahay unbay tahay, inkastoo uu maaragtay dee ay zuwaarteedu dadka ziyaarada ay ku badan yihiin oo huteelada iyo ziyaarada iyo ay ku badan yihiin, laakiin maciishadu wax isbedelo weyn ma laha dadka unbay
Ma awoodaan Soomaalida inay guryo ka gataan?
Way awoodaan. Ninkii maaragtay businesskii lacag haysta inuu guri iibsado waxba kuma aha.
Shuruudahana ma adkaa.
Shuruuduhuna ma adka.
Waa sax.
Ninkii iibsanaya waa maaragtay wuxuu soo marayaa muxuu ahaa, qaanuun baa dabcan jira.
Gadan karaa. Qaanuunka soo
Waddanka qaanuun baa ka jira, yani istithmaar, tamliig wax la yidhaahdo ayaa jira, waxaasuu soo marayaa.
Tusaale ahaan qof jooga Ingiriiska oo kale oo baasboor Ingiriis wato, Soomaali ah, ayaa waxa uu go'aansaday qoyskiisa inuu soo dejiyo Madiina ama Maka. Wuu awoodaa inuu biilka iska bixiyo, guri u gato, laakiin istithmaar iyo wuxuu rabaa in familkiisa halkaa iska joogaan oo halkaan ay wax ka bartaan oo magaalada barakaysan ay iska joogaan, isagana uu ka soo shaqaysto Ingiriiska. Qofkaasoo kale Shuruudaha adkaanaya soo maaha hadduu istithmaar samaynaynin?
Maya, wax adag ma jiro.
Waa
Dad badan oo hadda waxaa jira saasoo kale dibadaha ka yimid oo istithmaar wax la yidhaha shuqa tamliik.
Waa gartay.
Shuqaqa tamliik bay sameeyaan.
Qofka hadduu rabo inuu gato, dhaqaalihii uu haysto uu gadan karaa.
Dhaqaalihii uu haysto wuu iibsanayaa. Intaas maaragtay hadduu business samaynayo, muxuu ahaa shuruud dabcan shuruudaa jiro oo dee tamliiga iyo waxaan oo dhan maaragtay oo aan hadda tafaasiil badan ka haynin.
Maasha Allah.
Laakiin shuqaqa tamliig magaaladu ka buuxaa, dad badan baa maaragtay shuqaqa tamliigaa degan oo dibadaha ka iibsaday Oo cumradii iyo xajka uun yimaada oo dibadaha iska jooga oo shuqaqa Guryahooduna meesha ugu yaaleen.
Qofka hadduu sharciga haysto waa gadan karaa. Guryahoodina meesha ugu yaallaan.
Marka shuqaqa tamliigku aad buu magaalada ugu badan yahay.
Marka qofkaasoo kale inuu hotel kiraysto uma baahna.
Uma baahnaba.
Gurigiisu kusoo degaya.
Gurigiisu ku soo degayaa, waqtigiisu ku qaadanayaa. Shuqaqa tamliig baa la yidhaha oo maaragtay waa yani cimaara gurigii baa maalan wuxuu ka kooban yahay 20 dowr. 20-ka dowr waxaa dhici karta shuqa shuqa Qayb qayb baa loo iibinayaa, qaybtiisaasu iibsanayaa.
Marka qaybaas gadanaysa.
Waxay leedahay dariiq la soo maro oo kolley anu aanan aad u garanayn, laakiin shuqaqa tamliig niman baa mas-uulka ah dabcan, dadka maaragtay cimaaradaha iyo guryaha iyo dad baa mas-uulka ah.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka waa wax aad u sahlan.
Waa wax aad u sahlan
Waa easy wey, wax aad u sahlan weeye oo qofku maaragtay taana way ku badan tahay dabaryaha ilaa 10 sano, 20 sano oo dambe shuquqa tamliigka magaalada uu ku batay.
Dad badan oo Soomaaliya ku leh.
Dad badan oo Soomaali, dad guryaha xataa vilala ku leh baa jira oo Soomaaliya oo iibsaday. Magaalada marka tamliiga way furan tahay.
Ha, qofkaasoo kale oo rabo inuu gurigiisii carruurtiisa soo degaan oo wax ka bartaan, asagana Yurubtaas ama Maraykanka ku laabto inuu soo shaqaysta rabo oo kale tusaale ahaan, sidee iqaamadoo kale waa iska sahlanta, waddooyinka la mari lahaa iyo wax walba waa iska sahlan yihiin, iqaamo abadiyu heli karaa qofkaas oo kale, sooma?
Ha, yani laba sharci baa jira. Inuu qofku iqaamo iibsado oo Iqaamada yani iqaamada uu maaragtay sharcigii waddanka inuu maaragtay ku yeesho iyo inuu hadda muxuu ah fiisada waa la dheeray.
Waa garta. Iqaamada waa la gataa. Sharciga, Waa sax.
Qaar baa fiisada maalan America oo kale 10 sano, qaar baa 5 sano ah.
10 sana jirta.
Ha, fiiska oo maaragtay Oo inuu joogo oo markii maaragtay ay ka dhamaatana uu baxo oo haddana uu soo noqdo.
Uu isaga joogo.
Marka labadaa sharci ayaa jira, sharci oo iqaamadaha iyo sharciga kale ee dibadaha oo Fiisada uu ku soo gelayo, waxaa ziyaara, fiisa ziyaara yidhaahdeen, fiisa ziyaara uu ku soo galo, labadaaba way jiraan.
Fiisaha.
Marka isagu kii uu rabo ayuu Qaadanaya, laakiin shuqaqu tamliig waa maftuux.
ayuu qaadan karaa. Maftuux waay. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Xagga waxbarashada oo kale waxaad tiri jaamacadaha ku yaalla, laakiin ilmaha yaryar oo kale oo raba inay middle schoolka hoose iyo dhexe iyo sare iyo aadaan oo kale, ayaguna mandiqata Maka waa laga helaa.
Kulli waa Waa mutawafir wey waxaasoo dhan.
Maasha Allah.
Iskuuladii, iskuulka yani meesha uu isagu maaragtay uu ka geli karo, hadduu ibtidaa'i yahay, hadduu mutawasita yahay, Hadduu yani primarygii aad garanaysa iyo eightkii iyo hadduu secondarygii yahay, hadduu jaamacaddii yahay, wax walba waa mutawafir wey.
Waxna waa laga helaya. Maasha
Wax walba wax muxuu caqabo oo ka hor imanaya Ma jira.
Ma jiraan.
Beledku waa beled islaami, waa beled aad iyo aad welibana maaragtay dadka maaragtay loo soo dhoweeyo, waa beled ixtiraam mudan, waa beled dadka aad u ixtiraama, waa beled sharaf leh. Marka dadka deganna aad u sharaf badan yahay, sawaan kaana xukuuma aw shacban, dad muxtaramiin oo sharaf badan weeye. Dadka soo degana aad bay u ixtiraamaan.
Waa dareemaysaa mar allah markaad xuduudda soo geshid bayaad ducadii baa kugu bilaabanaysa, Allah yaxyiika iyo Allah yakhaliika iyo ducadii baa kugu bilaabanaysa.
Waa akhlaaq Waa akhlaaq islaamiya, akhlaaqdii baa maaragtay shacbigii baa xataa Allah yatawal cumraka, Allah yaxfadka bay ku ducaynayaan.
Qalbadaas ayaa kaa tegaysa. Allah yatawal cumraka
Ducadii baad meel walba maaragtay baa dad
Halka meelaha Yurub iyo Amerika dadka joogo ay opposite tahay, ducada iska dhaafina heshee.
Maya,
Marka maasha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Akhlaaqdii baa caali ah halkan, akhlaaq diini ah weeye oo shacab cariiq ahoo carabi ahoo muslim ahoo Cabra taariikh cabda alajyaal.
Maasha Allah. Soomaalidan aad baa loogu ixtiraamaa.
Soomaalidana aad baa loo ixtiraamaa, aad bay Soomaalida loo ixtiraama. Marka waxaan ka codsanayaa dadka Soomaalida ee imanaya sida loo ixtiraamaya inay beledkan u ixtiraamaan iyo dadkiisaba, albalad wa ahl albalad inay ixtiraamaan oo si sharaf leh ay kula noolaadaan, oo waxyaalahan maaragtay dadkan meelaha ka imanayo oo iska maaragtay qowqaa'iyiinta ah oo fawdada ah, beledkan fawdo iyo qowqaayin uma baahna. Wuxuu u baahan yahay qiblat almuslimiin. Kolkaad soo degayso khushuuc iyo ixtiraam iyo muxuu ahaa dadkiisood ixtiraam.
Cadam shacaa'ir Allah.
Shacaa'ir illah, cadamu shacaa'ir illah, shacaa'irka inuu muujiyo ayaa looga baahan yahay.
Maasha Allah. Si fiican, si fiican. Midda kale, qofka Soomaaliga ah oo had waddadaas marayo, hadduu waddan kasta joogo adduunka, Sacuudiga yani waaba kasii duwan yahay, shakhsiyaddiisa ma matala, Soomaaliya o dhan buu matalaa.
Waa run.
Sharaftaas iyo wanaaggaas uu asaga sameeyo, Soomaaliya o dhan baa Hadhow u baxsan karta.
Waa run. Waa run.
Marka sheekh, Soomaalida magaaladan Maka degan meelay isugu yimaadaan, ama ganacsi ha ahaadaan ama meelo dadka ay Ay yani ku kulmaan iyo miyaa jira mise waa la kala firirsan yahay?
Way jiraan, maya, meelaha isugu yimaadiin oo makhaayadi iyo way jiraan. Inkastoo inaan aad u badnayn.
Waa yar yihiin.
Marka hama way yar yihiin, laakiin waa beled cibaado oo cibaadadiiba dadku mashquul ku yihiin, Laakiin meelaha maaragtay un ay isugu yimaadiin oo iska dukaami iyo suuqiya way jiraan.
waqti iskaga dhumis ma jiro. Aad iyo aad.
Marka tan aad tidhi, muxuu ahaa, qofku waa safiir. Qofku hadduu maaragtay beledkiisa ka yimaado, uu beled kala yimaado, welibana siiba hadda xarameynka u yimaado, waa safiir.
Waa safiir.
Waxaa la rabaa khaladka Khalad inuu safiir yahay.
qofku inuu niyadda ku hayo inuu safiir yahay. Xasuusto.
Khaladka uu isagu sameeyo inuu dadkii oo dhan oo la odhanayo waryuu yahay ninka khaladka samaynaya ayaa maaragtay lagu ayaa imanaysa.
Waa run.
Marka waxaa la rabaa in aad iyo aad iyo aad taa loo ilaaliyo oo dadka Soomaalidu waa dad iska fawdawi ah, dad iska reebaadiya ah oo fawda ah imanaya oo aan qadarinaynin waxa meesha maaragtay kacbadii, qiblatulmuslimiin, beytkii Ilaahay.
loo taxadaro, Si fiican. Aad iyo aad
Waxaa weeye waa dad waa wadan.
Qofka hadduu xataa, sheekh, aan kaa dhex galaya, hadduu qofka xataa iska dhaafo inuu nidaam qof uu sameeyo uu ixtiraami waayo, waa inuu Ilahay ka xishoodo oo ogaado inuu joogo
Baytullah, baytullaahi inuu joogo, waa inuu Ilaahay Waa inuu ka xishooda Ilaahay oo inuu ka xishooda beytka Ilaahay, waa inuu ka xishooda dadka meesha degan, waa inuu ka xishooda.
intaa waa xakamayn kartaa qofka.
Laabud yani qofku waa inuu ahaadaa qof yani maaragtay shucuur leh.
Waa sax.
Shucuurta kacbada Ilaahay iyo muxuu ahaa qiblatulmuslimiin iyo waa meesha kusoo tukada.
Waa sax.
Qof kasta oo muslim ah meeshuu kusoo tukada wey. Marka meeshii qofku uu kusoo tukada shanta waqti, iyadoo masaafo yar kuu jirto oo joogto, waxaa weeye waa inay qiimo kuu lahaato, qiimo kuugu fadhido.
iyadoo masaafo yar ku jirto,
Taasaa la rabaa.
Khayr Allah ku siiyo. Sheekh, waxaa igu maqaalo ah in aad gabay aad hadda ka hor tirisay aad Soomaalida aad kula dardaarmayso. Gabaygaas maadaama uu dheer yahay ma wada soo koobayno, barka intaad ka xasuusato haddii aad hal iyo labo nooga taabo.
Gabaygaasi waxa
Iyadoo gabay kale xataa uu jiro oo aad hooyada ku ammaanayso, isna gadaal baan oga dari doonaa.
Gabaygaa marka kan Soomaali baan ahay baa gabayga maaragtay yaa la yidhaahdaa. Marka gabaygu ilaa wuu badan wuu dheer yahay, ilaa dhowr boqol oo beyd weeye.
Waa sax.
Laakiin inta koobaad baan kugu akhrinayaa.
Waa sax.
Ka dambena marka dambe ee maaragtay kan hooyo ayaynu soo qaadan doonaa.
Insha Allah. Waa sax.
Marka wuxuu yidhi:
Bismillah.
Soomaali baan ahay, magayo sidig dalkaygu ye. Soomaali baan ahay, gunnimo waan ka saahidaye. Soomaali baan ahay, magayo cadow la saaxiibe. Soomaali baan ahay, magayo saylad beenaaye. Soomaali baan ahay, magayo suuqan waa lidaye. Soomaali baan ahay, magayo siliica qaarkiiye. Soomaali baan u dhashay oon u dhimankii sahwiyayowe. Sinjigayga kuma iibsan karo soor la cunayaaye. Sayid baan ahoo dunida waan ugu sarreeyaye. Sumadii awowgay magayo inaan sagsagaye. Sariyigtii dad laga qaaday baan suuqa ku arkaaye.
Arkay.
Sibiq baa dalkiiyo dowladdii saar xun loo tumaye. Sakhraan iyo waxaan dhaamin iyo saqid baa helaaye.
Xaqiiq.
Hadduu gabay sidkiisi galo ku saldhigi waayo, siqda dhexe habeenkii haddaad seexan kari weydo, sambabadiyo feedhaha hadduu salowga dayn waayo, sambabadiyo feedhaha hadduu salowga dayn waayo, waa inaan u soo jeedo oo dunida siiyaaye. Soomaalida dhammaan waa inuu gabaygu saqaaye.
Cajiib cajiib.
Sida saxafigii ama sidii wariyihiisoona waa inaanu soo jeeda oon dunida siiyaaye. Soomaalida dhammaan waa inuu gabaygu saqaaye. Gabaygu badan yahay, halkaas ka bilowday.
Maasha Allah, sheekh, jirkii baa idubaaxiyey intii hortaad akhrisay.
Wallaahi yani waa beejinta aad u tiro badan.
Waa Waktigeedii aad aan kugu celiyo.
Weliba Dadka daawanayana waxaan rajaynayaa inuu saasoo kale ayagana jirku dubaaxin doono. Hadda kaamirada laga arag ma ahane. Waxa weeye wax jareera ay ugu jirto Ilaahay baa garanaya.
Caadi wey.
Maasha Allah, weliba codkaa wuxuu yahay Ilaahay khayr
Dheer, wakti dheer buu ahaa gabaygaasi. Weliba ilaa 20 sano ka hor.
Waxaan rajaynayaa dadka hadda ay ugu horreysa inay maqlaan, hadda ka hor waa duubtay, in iyaguna ay kuwaana qaadan doonaan insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Maya, dib u habayn baan ku samayn doonaa
Insha Allahu tacaala. Mar baan intaan mar baan kaasna wada dhamayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Haddii bal aad wax yar daqiiqad ama labo midka hooyada, haddii aad isagana wax ka xasuusato.
Gabayga hooyada wuu badan yahay isku dhiisu.
Wax yar, laba bay, saddex bay.
Ha, laba beri, saddex beri marka.
Insha Allah.
Muxuu ahaa, wax kastooba gabay loo huro, heesa loo tiriyo, wixii kugu habboonaa kollaba waa la heli hayne. Adduunyada hantaaqiyo ilaahadii ma ka dhowrye, aakharana hoosiis qabow ku hadhsan doontaaye, iska huro jannada ee bahay hooya weligaaye.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Marka waa gabe inta ugu dambaysa weeye.
May, waa sax. May, isna si goonaan insha Allah isku dayi doona inaan u duubno.
Insha Allah.
Khayr Allah ku siiyo.
Amiin.
Waxaan fadhinaa galabta madxafkan oo la yidhaahdo, maxaa magaciisi, madxaf Xira.
Waa Xira, Xira.
Madxaf Xira.
Xira.
Sidaad daawanaysaan buurtii Jabal Nuurna wataa inoo muuqata, nagama foga, ama Qaaru Xira dad badan u yaqaanaan. Waxaa laga sameeyey marka madxafkan oo runtii aad u weyn oo meelo lagu dukaamaysto, meelo taariikhi ah, tikidhaa lagu galaaba saan filayo. Horey magaalada Maka uguma jirin.
Ma jirin, haa, dhowr Waa suuq cusub.
imaanayay ma arag, waa Waa cusub yahay.
Cusub yahay.
Marka idinkuna haddaad magaalada Maka imaadaan inaad madxafkan soo booqataan oo qorshaha ku darsataan ayaan rajaynaynaa.
Soo dhawaada.
Magaalada Maka waxay leedahay goobo badan oo taariikhi ah oo qofku uu booqan karo. Marka qofka inuu ka faa'iidaysto waqtiga intuu joogo oo intuu awoodo goobaha taariikhiga uu booqdo ayaan anigii Sheekh Maxamed ba aan muxuu ahaayey dadka la dardaarmaynaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa waraysiga koobnaa oo Sheekh Maxamed Makaawi magaalada Maka Almukarama aan kula yeeshay. Intaan muuqaalka muuqaal waxay ku kulmayno iyo isaga waxaan idinkaga tegaynaa jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Jazaak Allah khayr.